Baaqa qayladhaanta waxaan u dirayaa ra'iiska waddanka oo ah Muuse Biixi Cabdi. Waddanku waxa uu la gariirayaa waa dulmi, garsoor dhexina ma hayno. Cid aanu maanta u ashkatoonno oo Ilaahay ka sokaysa ma jirto, cid aan rafcaan u qaadanaynana ma jirto. Cid markaa xeer ilaalintu waa tanna wanjalaysa, garsoorkuna waa kii aan soo bartay, waxaan dulmi ahayn iyo eexna man uga baranin markaasi weeyaan. Marka dadkan maanta ama ha noqdaan baarayaal ama xeeraala ha noqdaan ama kuwa ciidanka amniga hoggaaminaya ha noqdaane, waxay ku takrifanayaan awoodda ummadda ka dhaxaysa ee dawladdu u dhiibatay. Shaarkii ayaa lagu adeegsanaya, lagu cadgoosanaya, cid kastoo la naco oo lala colloobana lagaga cadgoosanaya. Dulmigan gariiraya jiirashii la ciirciirayaan ee ummaddii la taahayso haddaan laga gaadhin, waxay noqonaysaa, ra'iisow, dulmigu waxa weeyaan dulmi gariir baa inagu dhacaya, danna umaha diin iyo daliyo ummatoona. Inaga markaasi dawladnimo iyo shicib ahaanba dani waxay nagu jirtaa nafaheenna inaynaan dulmin inagu dhexdeenna, dadka kalena aynaan dulmin, faraha ka qaadno dulmigan. Waxaa markaasi aan leeyahay baaqaasi dhego furan inuu ku dhaco ayaan rajaynayaa si dalka loo badbaadiyo. Maanta waxaa hareeraheena ka dhacaya iyo waxa dalkeenna gudihiisa ka socdana ninna loo sheegi maayo, nin raggi waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Dulmigana cidhi xumaantiisa daalimku muruge ayuu dhexlayaa markaasi. Maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yudaac, Ilaahay baa uga dhaartay. Daalim hadduu dulmi sameeyo, dhammaan daalimiin sokeeye male, gacal male u gargaaraya, cid Ilaahay agtiisa qiyaamaha uga shafeecaysaana ma jirto. Ina dulma dulumaat yowma alqiyaama, sida rasuulku xadiis saxiixu Muslim ku sheegay, dulmigu mugdiyo qudcuruu noqonaya markaasi qofku maalinta qiyaamaha uu dhex galo markaasi weya. Adduunyadana caaqibo xun iyo dacar baa markaa laga dhadhamiya. Shaacir baa hore uga gebiyo, wuxuu yidhi: "Ilaa dayaani yowmi ddiini namdi wacinda Allahi tajtamicu alkhusuum, sataclamu fi lxisaabi ida iltaqaynaa cinda gadan cinda alilaahi man ilmaluum." Innagu haddaan halkan isku dulminay, waxaynu u tegi doonaa Ilaaha abaaliyaha ah maalinta jasaaga iyo abaalmarinta ayaynu markaasi u tegi doonaa, agtiisaana lagu kulmi daalimkii wax dulmiyey iyo kii la dulmiyey, qaalib iyo maqluuba. Maalinta halkaasaa maxkamadda cadaaladda Ilahay hortiisa lagu kala baxaya. Waanaad ogaan doontaa xisaabta maalinta aynu kulanna Ilaahay agtiisa cidda markaa canaantiiyo eeddu ay fuuli doonto. Waxaan hadalkayga ku soo khatimayaa weer suugaana oon walaalahayga oo dhan u dirayo. Waxaanan leeyahay, Aadan Sunna wuxuu leeyahay: "Markii nacab igu gaylamee gantaaluhu gees walbaba markay iiga soo gudbeen, mageliyaad baan fadhiyey. Geed iyo maahmaahda guunka ah barhkaybaa kugu gantane, godimo iima goyn karteen. Kuwaan gacal moodi jiray markay hubka ii soo gurteen, gabraha miyaa gacan sarrayn? Markay goolaaftankii maatada guulguulayeen, anigu maan gibi dhaclayn, gargaar Rabbi baan ka sugay. Allah baa guul baxshee, guntigaan gaabsado, xaqa garabkaan hayaa, xil baan guudka saarayaa. Gabraartiyo waxaan gudnayn guniya gaalaa iigu daran, adduun waa gelin bacayn, godobtaydaan goobayaa, gibil adag baan wataa, sabirkuna waa iigasiin."